Waxaase jira xadiidkii Cabdullahi bni Camr uu nebiga sala Allahu calayh wasalam: arbacun ida kuna fiik falaa calayka ma faataka min addunya. Afar walxaato, afar shay haddii lagaa helo, adduunyada wixii ku dhaafay waxaad u aabayshayd maaha, yacni ha ka fakerin. Afar shay iyo afar tilmaamood, afar khasladood haddii lagaa helo, adduunyada wax kasta ee ku dhaafa ha u baqin, ha u bixin. Kow, wuxuu yidhi nebiga sala Allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: xifdu amaana, amaanada oo la ilaaliyo. Sifada koowaad haddaad iska heshid, adduunyada waxba kaama maqna. Sifada labaad wa sidqu xadiidin, hadalka aad leedahay inaad ka run sheegtid waa tilmaanta labaad. Qeybta saddexaad uu nebiga uu tilmaamay wa xusnu khaliiqa, dabci iyo la dhaqan wanaagsan inaad leedahay, iyo wa cifa fii tucma, iyo waxaad cunaysid inay maxay noqdaan shay markaa xalaal ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xalilay ah. Marka waxay dhahaan balaagiyan, jumladda koowaad waxay ururisay xifdu amaana marka la yidhi, iyadii ayaa ah warka madaxdiisii, highlight tan ugu muuqata intan wey. Intan dambe ee gadaal soo gelaysa haddaan qaadana macnihii ahaa annaha tacumu jamiica wadaa'if iddiini, haddaanu qaadannay, halkaa waxaa soo gelaya marka runta oo la sheego waa amaanadii, ilan kelimada inay ammaana tahay way noo iman doontaa. Akhlaaqda wanaagsan oo dadka waxay jecel yihiin oo wanaaga loola yimaado, waxa dhibayana lagala fogaadana, iyadana waa ammaanadii. Qaybta saddexaad waa cifa fii tucma, waxa uu qofka calooshiisa uu gelinayo, jeebkiisa uu gelinayo, yararka isagu uu dhalay uu biil ugaga dhigayo inay noqdaan maksabka iyo masdarka lagala yimid wax xalaala inay noqdaan, iyadoona halka asaas wey. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh macnahaasu marka inoo tilmaamay. Haddaba annabiyu sala Allahu calayh wasalam dardaaranadiisii fii xajat alwadaac oo la yidhaahdo marka la raba in diiradda la saaro nebiga ligisiga ugu tegey inta ugu culus, waxay culammadu daliil ay ka dhigtaan xadiidkii ugu dambeeyey ama khudbadii ugu dambeeyey xajat alwadaac. Axaadiida amaba dardaaranada nebiga uu ka tegey waxaa ka mid ah: man kaanat cindahu amaana falyu'addiha ilaa man i'tamanahu calayha. War qofkii wax lagu aaminay oo dad intay u yimaadeen ay yidhaahdeen waxaan inoo hay, amaba wuxuun lagu aaminay, sir ha noqoto amaba mansib ha noqoto ha noqdo ama mas-uuliyad gacanta loo geliyey ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto mas-uuliyaddu ha badnaato ha yaraato, intay doonto ha la ekaato sida ay tahay ha u guta. Markuu nebiga sal alla alay waslam uu leeyahay kelmaddaa, kelmad ka dambaysa nebiga maalinkaa haddaanuna dhihi lahayn oo qodob kale aanu raacin lahayn oo inta ay kaga adkaan lahayd, kaga ekaan lahayd oo khudbada nebiga sal ly inta hadday ku ekaan lahayd, diinka oo dhan buu nebiga sal alla alay slam uu soo gudbiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay inta lagu saaray, haddii salaad la yska rabada ilaahaad u gudatay, haddii zaka la yska raba ilaahaad u gudatay, xoolaha aniga adiga naga dhexeeya mucaamalada sidii aan kugu dhiibtay hadduu shilinkii iigu soo laabtay ammaanadii baa gudatay. Intaa waa intuu nebiga sal allahu alay wasalam uu tilmaamay. Markaasuu wuxuu raaciyey tiin baraha nebiga qowliga ah: alaa hal ballaqt, alaa hal ballaqt, waan idin gaarsiiyey. Kan maanta goobjoogga ah ee dhagaha kelimadda u raaricinaya, fa alqa asamca oo alqa shahiidka ah ee shahiidka ah, alqa samca wahuwa shahiidka ahna ha gudbiyo, inta kale u gudbin karo ha u gudbiyo. Waxaan rabaa marka inaanu tilmaanno asal ahaan waxaa la dhahaa xadiidka nebiga waxaa laga fahmayaa qof kasta ee la dhalo innately is born with it, wuxuu la dhashaa amaanadii buu la dhashaa qof kasta. Xadiidkan waxaad la raadisaa xadiidkii ah oo ahaa yuuladu cala alfitra, markuu culimmadu ay ku fasirayaan cala diini ay ku fasirayaan diinkasta waxaa ka bixin kara labada waalid tarbiye xumadooda, fa abawaahu yahawidaani markay leeyihiin, iyo xadiidkan Xudayfe ee leh nebiga sala Allahu calay wasalam wuxuu noo sheegay laba xadiid, labadooda midna waan arkay, midna haddaan dhowray waan sugaya. Markuu leeyahay wuxuu nebiga sal alla alay slam tilmaamay in amaanada bini aadamka marka la abuuray ay quluubta kaga jirtay, way diyaar ba ahayd. Halka marka waxaa laga qaatay diinkii oo dhan baa ku brogram garaysnaa wey, qofku isagoo u helan oo diyaar u ah inuu tukado marka salaada looga naadiyo, towxiidka sida ay tahay inuu uga soo baxo u guto marka loogu baaqo, zakada marka xilligeeda la gaaro inuu guto isagoo diyaar u ah. Laakiin dhibta waxa ay ka timid aakhirkii markii sida ay timid ayaa marka hore way ku beeran tahay macluumaad, way ku beeran tahay, laakiin macluumaad ahaan baa laynoo soo gaarsiiyey. Markaas waxaa la yidhi waxaan qalbigaaga ku jira ee marka dhegta aad u raaricinaysid, marka salaada la addimana aad la hinqanaysid, zakaha la bixiya marka la jaabka aad gacanta ku boobaysid, ogow waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala kugu beera. Qur-aankii baa soo degay, sunnadii baa timid, halkaasaa laga bartay. Kadib waxaa yimid buu leeyahay xadiidka, ammaanadii waa la rafciyey.
Waxaa la gaari doonaa buu yidhi, ama nebiga sal alla alay slam wuu tilmaamay, waa xadiidka sidaanu leenahay ma lihin wuu odorosay, maxaa yeele waa takhmiin cashwaa'iya, laakiin nebiga wuxuu tilmaamay huwa calam min calaami nubuwatihi in la gaari doono heer ammaanadaba la waayi doono, ilaa la yidhaahdo ina fii bani fulaanin rajulan amiina. Reerkaas xaggaa degan, deegaankaa degan, waxaa ku jira nin aamin ah, oo dadkuna haddana ay la yaabaan, war ninka kan adkaysi badana oo gegsi badana oo samar badana oo dhabarriso badana oo xoolaha bini aadamka ilaalin badana, way la yaaban yihiin. Waxaa laga yaabaa waxaa lagu aaminay afar kumi inay tahay. Wuxuu nebiga tilmaamay waxaa la gaari doonaa heer sidaasoo kala. Maanta dabcan axwaasha iyo axwaal la mida waxaan u malaynaa waxa inaga inoo muuqda inay yihiin wey. Haddaba aan soo duuduuba ah ammaanada. Marka waxaan rabaa qodobada ugu muhiimsan inaan tilmaanno. Cibaadada ammaanay leedahay. Cibaadada qofka uu gudanayo waa ammaano, oo macnaheeda waxay tahay kow, gudashada cibaadada qofka intuu ku dhex jiro. Waa tanuu nebiga uu lahaa sala allahu calayhi wasalam, qofka waa inuu Ilaahay u caabudaa sida isagoo Ilaahay uu ku iyadoo Ilaahay uu kuu muuqdo oo kale, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Bimacnaa waa maxay? Salaadii la tukanayey hay-aadkeedii iyo shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo weysadeedii iyo waxay ku buri lahayd iyo shay walbaba sida uu yahay inuu qofku uga soo baxo waa ammaano buy. Salaad walbaba xilligeeda in lagu tukada waa ammaano. In zakadii waqtigeedii la bixiyo oo aan la isdabamarinin waa ammaano. Inuu qofka mar walba qorshihiisa uu leeyahay war xooluhu xooli ma gaareen, nisaabka ma gaareen, xawlkii ma ka soo wareegay, ciddii aan siin lahaa ha la ii tilmaamo oo culimmada uu weydiiyo haddii aanu aqoonteedii aanu lahayn, ama isagaba uu dhaqaaqa haddii aqoonteedii Ilahay uu siiyo, waxay ka mid tahay ammaanaday ka mid tahay. Birulwaalidayn, labadan waalid oo Ilahay subxaana wa tacaala kugu arsuqay ee la yidhi ma aragtay ixsaanan u wanaaji, oo bimacnaa falaa taqul lahuma uffin la yidhi, war hadal xun ha dhihin, meel ha kaga dhicin la yidhi, waa ammaano, ammaanaday ka mid tahay. In Qur-aankan Ilahay subxaana wa tacaala qalbigaaga uu geliyo, kadibna mucaawado lagu siiyo oo aadan daycin, waa ammaana. Idan cibaadada markay taagan tahay sida ay tahay in cibaadada loogaga soo baxo oo qofkii minus aanu la imanin, waa ammaanada lagu sheegay intaa wey. Laakiin haddaad aragtay qof salaaddii kala xadayo, walika nabiga sal ly slam ma garanaysaa markuu yidhi kan isagu wax xada ee tuug ah ma garanaysaan? Markaasuu yidhi waa ninka markuu salaadiisa ku jiro araggiisu meelo kale iska hahaabaya, xaggaa milicsanay, xaggaa milicsanay. Ikhtilaaska ikhtilaasun yakhtalisu shaytaan markuu leeyahay cibaadadii buu kala xaday wey. Yani bisalli lyowm, maantuu tukaday, berri ma tukanayo. Shanta salaadood qaar baa liiska ugu jiro, fajarkoo kale uma xisaabsana, cishahoo kale uma xisaabsana. Markuu mashquulsan yahay soo maaha, umaba xisaabsana halka marka uu dana kale uu leeyahay aanu ka mashquulayn. Idan cibaadadii sida ay tahay accuracygeedii iyadoo leh, xilligii loogu talagalay cibaadada iyo habkii loogu talagalay oo loo gutaayay, ammaanada la sheegaya halkaa wey. Walidaalika wuxuu yidhi Cumar bn Khataab radi allahu canhu: man xafidaha waxaafada calayha, man xafidaha waxaafada calayha xafida diina. Qofkii siday tahay u ilaaliya, siday tahayna u daa'ima, qofkaas diinkiisu ilaashaday. Amaa qofkii iyada dayaca soo maha, fahuwa limaa siwaaha adyac, wixii intaa ka soo haray wuuba ka daycan, taasaaba marka kaga daran buu tilmaamaya. Labo, ammaano waxaa ka mid a qofka xubnihiisa inuu ilaaliyo. Ishan waa ammaano, halka ay indhaha la raacaysaay mas-uuliyaddeeda adaa iskale. Gacantu waa ammaana, meel ajnabiya waa inaadan la aadin. Dhaguhu waa ammaano, kelmad aan lagu dirsan, wuxuu Ilaahay uu xaaraantinimeeyey, hees iyo muusiiqa waa inaadan ku dhegaysan wey. Luguhu waa ammaano, meesha aad ku tegaysid waa inaad ilaalisaa wey. Shay walba waa inaad ilaalisaa wey. Waxaadna ogaataa inta aad xubnaha ilaalinaysa inuu Ilahay subxana wa tacaala ku ilaalinayo. Xubnahaas waxay ilaashamayaan markii iyaga la ilaaliyo, lagu ilaaliyo Ilahi subxana wa tacala xuduuddiisa. Idan xubin walba oo jirkaaga ka mid a markii lagu yidhi waa amaana lagu yidhi, say taha u ilaali, Ilahi subxaana wa tacaala ilaalin doona. Walidaalika ninkii dadkii min salafi hadihi lumma ka mida oo marka la arkay xooggiisa iyo siduu u dhaqaaqayo oo la yidhi war niyahu da'daanna waad jirtaa 100 iyo ziyaado, adoon u baahanan irbadna waad duntii baad gelinaysaa, socodkaagana socod cajiiba wey, gacanta markaad dadka gelisay nin xooggan baa tahay, oo sidee harka heerkan ku gaartay? Wuxuu yidhi xafidnaaha ay jawaarixu xafidnaaha fi الsigari faxafidaha Allahu fi lkibari. Waa xubno yaraanteennii baanu ilaalinay, indhaha waanu ilaalinay, xumidaanu ka ilaalinay, dhagaha xumidaanu ka ilaalinay, lugaha xumidaanu ka ilaalinay, maanta Ilahi subxaana wa tacaala ilaaliyay. Ma kula tahay kan maanta pornographiga internetka ka daawanaya amaba mawaaqicda ibaaxiga ah ee xumida lagu sameeya ninka maanta daawanayo, Ka dhagaha muusiiqa ugu jiro ee maantana aan dhigayna da'yarta ah ama midkuu doono ha noqdo ah, midka meelaha maantana meelaha uu boodayay inta ay tahay, midka musaafaxada ay u sahlan tahay, ma kula tahay in xubnaha Ilahi subxana wa tacala ilaalin doono? Maxaa yeelay imaanadii buu dayacay. Amaanadan ah in xubintan la ilaaliy ayuu dayacay. Indhihii meeshii qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin. Waxay dhahaan latiifada ku jirta mufasiriinta, waxay dhahaan Ilahi subxaana wa tacaala qul lilmuslimiina ma dhihin, waqul lilmuslimaatina ma lilmu'miniina buu yidhi. Muslimka waxaa loola jeedaa waa qofka darajada ugu horeysa markuu ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa anna muxamadan rasuulu llah. Qof hadda albaabkan lainoogaga soo geliyey hadduu labadaa kelmadood ina yidhaahdo ama horteenna uu ka yidhahdo, maxaan leenahay? Muslim baan leenahay. Markuu camalfalka diinta uu guda galo oo uu tukado oo uu soomo oo uu salaado oo dadka jamca muslimiinta uu ka mid noqdana, mu'min baanu leenahay. Qaalat ilacraabu aamana qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walama yadkhul iliimaanu fii quluubikum. Waxaa laga wadaa weli islaamku dhaqankii maydaan gaarin. Ilahay marka wuxuu yidhi in la qofka uu gaaro heer uu indhihiisa uu xakameeyo meesha uu daymoonayo ama halka isha ula raacayo, inuu gaaro heerkaas waa darajo iimaani wey. Qof kasta ma gaari karo. Muslim qof iska yidhi oo laa ilaaha ila allah waa yidhi keliya ma gaari kara. Waxaa gaari kara kan muqtadaha laa ilaaha ila allah waxa ay tahay oy keenayso, nafyiga diidmada ah, ihbaatka ay sugtay iyo waxa ka ratimayo lawaasim ah, qofka sida ay tahay u meelmariyay unbaa fahmi kara, sida nusuusta marka laga fahmi karo. Annabiyu sala allahu calayh wasalam axaadiid intaa la mida ayuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo ammaanada ka mida fi lwadaa'ic, ammaanada markiiba almutabaadir ila dihni ee markiiba maskaxdeena kusoo degdegaysa waa markaan ku idhahdo niyahow hawshan baan kuu dhiibtay, sida ay tahay iigu keen. Gurigan baad mas-uul ka tahay, xoolahan businesskaad mas-uul ka tahay, ee ma aragtay kan baan kugu ammaanaystay, iyadana sida ay tahay in looga soo baxo ammaanadii dhabta ahayd. Nabiga sal alla alay wasalam uu tilmaamay, wuxuu yidhi man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'ahaa, qofka dadka xoolahooda intuu qaato laakiin ujeeddadiisa iyo waxa uu damacsan yahay oo uu doonaya ay tahay inuu guto, yani maalan xoolahan baan kaa qaaday, ujeeddada waxay tahay inaan kuu soo gudo, addaaha allahu canhu, ilahay baa ka gudaya. Yani bimacnaa xoolahan ilahay baa kaa gudaya. Haddiise uu yidhi nabiga sal alla alay wasalam yuriidu itlaafaha, qofkiisa qaata isagoo raba inuu ka takhalluso xoolaha ilaahay, xoolaha aadanaha suu doono inuu ka yeelo, atlafahu allah. Kelimad atlafahu, atlafaha allah lama dhihin, xoolihii looma celin, isagaa loo celiy. Waxaa laga wadaa isagoo dhan baa burbur ilahay subxana wa tacala ku keenayo. Yani damage nafsi baa soo gaaray, mid psychology baa soo gaaray, mid physical baa soo gaaray, mid family baa soo gaaray, mid noloshiisa dhan baa soo gaaray. Maxaa yeelay xoolaha lagu tunto xoolaha ilaahay subxaana wa tacaala amaba xoolaha bini aadam ay leeyihiin lagu aamino wey. Halkaa marka waxaanu ka qaadanay haddii ujeeddadaadu ay tahay waan bixin doonaa, ilahay subxana wa taala garabkaa u gelaya. Laakiin kan maanta marka wax lagu meherinayo, meherku waa ammaano gabadha ay kugu leedahay, lakin markaad leedahay igu meheri ha iga qaadee, oo haddaba aad sii tashanaysid oo barnaamijkaaga uu ku jiro inaadan bixin doonin, ilahay subxaana wa tacaalana garabkaaga ma gelayo oo ma kugu kaalmaynaya rabb alcaalamiin jala wacala. Wa fii nafsi alwaqti dhib buu ka qaadi doonaa qofka. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiid Abu Hureyre wuxuu ku leeyahay saddex ruuxba anaa la doodi doona yowma alqiyaama oo haysan doono. Kelimad jidaal iyo khasmi farqi baa u dhexeeya luqada carabiga. Jidaalku waa inaan xagga inta iska fadhiiso hadal uun soo tuurtuuro. Khasmigu laakiin waa markaan kalarka ku haysto aan kugu dheganaha wey, oo aan maantana aanan kaa harin, oo aan leeyahay waxayga meesha soo dhig. Saddex ruuxba anaa laf dhuun gasha ku noqon doono yowma alqiyaama, ma dayn doono. Markaasuu nebiga sala allahu calayh wasalam waman kuntu khasmah khasamtuhu yowma alqiyaama, halkaasa dhib ugu filan. Markaasuu yidhi nabiga sal ly slam rajulun uctiya bii uma gadar, qof aniga laygu siiyey oo magacayga wax ku qaatay kadibna dhagar la yimid. Ruux qof xora beeciyey xoolihiisana cunay. Qof intuu ii shaqeey yidhi mushaqaayadiisa ama joornaatigiisa amaba wixii uu xaq u lahaa oo mishaara u diiday. Saddexdaa yowma alqiyaama ana khasmuhum yowma alqiyama buu nabiga sal alla alay wasalam yidhi. Halkaa waxaa laga qaatay marka xadiidka waxaa laga qaatay ammaano walboo gacantaada soo gashay. Maantana waxaa la maraya heer dadku ay u sahlan tahay, keentaa sahlan, gudistu way adagtahay. Kullamaa diinka uu yaraadana waracaa yaraada oo xalaal miiradkaa yaraada. Xalaal miiradka markuu yaraadana qofku wuxuu doonu ka yeelaya. Inay aakhare ka horrayso qofku hadduu og yahay xoolaha bini aadamka aad buu isaga ilaalinaya. Hadduu og yahay in Ilaahi subxana wa tacala la xisaabtamayo ma degdegi, wax lagu degdega maaha. Maxaa yeele waxaan waa xoolo bini aadam ay leeyihiin.
Oo walidaalika marka haddana lagugu siiyo inaad muslim tahay ama aamin tahay, marka lagugu siiyo wixii ay soo noqon waayaan, khatarteeda halkaa marka leedahay. Walidaalika nabiga sala Allahu alayh wasalam axaadiid macaanidaa buu noo tilmaamay. Shaqadu waa amaano, shaqada qofka uu gudanayo. Walidaalika amaanada ugu weyn waxay tahay maanta haddaan nahay muslimiin hawsheenu aad bay u badan tahay. Walidaalika human elementska, alcanaasir albashariya amaba resourceska aad buu noogu badan yahay. Halka muslimiinta ay kafadooda u liidato oo cavalcade of the civilization, rakb alxadaara ay ummaduhu ay gaareen, waxa naga reeba wax kale maaha, shaqada aan qabanayna ma laha perfection, ma laha. Shaqada waa la qabtaa laakiin perfection ma laha. Bal arag productska muslimiintu ay soo saaraan, waa waxa ugu quality liita wey. Wixii muslim uu sameey isaga ugu quality ahaan ugu liitaa. Markiiba gudanaya, way gubanaysaa korontadii, waxyaabaha waaweyn maba hawaysan karaanba. Waxa lagu seexdo la soo saaro waxa ugu quality liita wey. Qofku mu'minku waxaa la rabaa waxa uu qabanayo, in Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Ilahay wuxuu jecel yahay midkiin markuu shaqo uu qabanayo sida ay tahay inuu kaga soo baxo. Waardiyaa lagaa dhigay, idaa kaana fi saaqati kaana fi saaqa, halkaa guda hawshaada. Macallin baa tahay, ardayga kan waxaad u gudbin lahayd sug. Ha daaciyaa tahay, mas-uuliyad baa ku saaran, siday tahay ugaga soo bax. Waalid baa tahay, shaqadii waalidnimadaa ku saaran, siday ugaga soo bax. Noocan maa waxaad tahay qof mas-uulaa tahay, shaqada sideeda in loogaga soo baxo waa amaanada meesha ugu weyn wey. Walidaalika haddii muslimiinta laga heli lahaa perfectionka laga heli lahaa, in Allaha yuxibu almuxsiniin, marka waxay dhahen culimmadu ixsaanku ma yimaado haddaanay perfection equality isugu tegin oo jawdadii shayga tayadiisii, shay tayaysan isla markaana dhammaystiran haddaan meesha la keenin, maaha wax saxa maaha. In marka camalkii oo aan laga soo bixin oo aan la gudan waxay ka mid tahay halkay amaanada u dayacan tahay. Nabiga sal Alla alay wasalam axaadiid fara badan buu marka u sheegay. Amaanada waxaa ka mid ah marka wax la kala iibsanayo, transactions marka uu jiro oo qofna midna uu yahay baayic, qofkii counterka fadhiyey oo xoolihii bixinayay, midna uu yahay ninka isagu marka clientiga ahaa ee imanayay xoolihii la wareegayay. Labadooda amaana looga baahan yahay. Amaanada waa maxay? Kan la soo shir tegaya raashinka kan ama commoditygan meesha keenayana wuxuu ummadda uu ka beecinayo wax nadiifa ee la yaqaan oo heshiiskiisa leh. Haddii wuxuun wax si ka yihiin, gaari baad beecinaysa, waxaa leedahay niyahu maalmahanba matoorkiisu dhagahayga uma fiicnayn, xoogaa waxbaan ka maqlayay, aduu runta sheeg. Maxaa la buurika lahuma fii baycihima, labadoo la isu barakeynaya. Laakiin hadduu kan ceebta uu qariyo ama kan kale uu siiyo lacag dhacsan ama gees ka jeexan, muxiqad barakatu baycihima, waa xadiid wey meeshiisa leh, barakada laga tirtiraa. Haddaba kow shuruudiga ugu horraysaad arrinkaa u gudatid wuxuu yahay ha gelin suuqa adoon aqoon aan u lahayn. Maanta shayga ugu sahlan oo muslimiinta u sahlan waa maxay? Albeyc washara. Nin walba wuxuu leeyahay business baa iska bilaabatid. Okay, business wax khayr badan wey, aad u fiican, waa camal aad iyo aad u fiican. Ilaahay biduun ma an yadumaha ayuu yidhi waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha. Camal loo dhaqaaqo oo xorriyadna leh, qofka sharaftiisa iyo maa-ulwajhi ilaalinaya waa businesskaa wey. Laakiin businessku wuxuu u baahan yahay barasho u baahan yahay. Suuqu tijaara aqoon bay kaaga baahan. Maxaa beec qarar ah, maxaa riba ay soo gelaysaa, maxaa bannaan, maxaan bannaanayn. Kan meesha xagga fadhiya ee isagu maaragtay garabka ku sita waxa uu beecinayo waa inuu cala alaqal fahamsan yahay waxa uu beecinayo waxa ay tahay. Ka kale isaga wax qaadanaya waa inuu fahamsan yahay. Innaga marka ummad waxaa nahay businesska ay u sahlan, waa noo wada sahlan yahay. Kan baa kan wax ku darsaday, kan baa kan wax ka qaaday, kan baa xagga dukaan ka furtay, kan baa inta hodheel ka furtay, way noo wada sahlan tahay. Laakiin basicii businesska waa naga maqan yahay. Haddaad u soo dhaadhacdid xitaa dadkii lagu tuhmi lahaa khayrka iyaga laftirkooda, waxaad moodaa in asaxwa alislaamiya waxyaabaha ay naajix ku noqoto waxaa ka mid ah towxiidkiina waa la wada bartay, Ilaahay ha nagu suga ah, salaadiina waa la wada tukadaa, soonkiina waa la wada soomaa, zakadiina inta bixin karta way bixisaa. Laakiin markii abwaabtaa laga soo haro, abwaab almucaamalaati markii la gaaro, oo mucaamalada kow ay ka tahay albeyc watijaara, mucaamalada ay kow ay ka tahay asiyaasa sharciya, mucaamalada kow ay ka tahay haddana howlihii manaasibta, waxaad moodaa in asaxwa alislaamiya fashal weyn uu halkaa uu kaga yimid. Wax kalena maaha, maxaa yeele abwaabtan bikulli itqaan baa dadka loo daraaseeyey, waa la baray, way barteen, laakiin tan weli lama helin. Waa waxa keenay fashalku meeshuu ka yimid. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu soo maray goob amaba raashin mid meel ku biicinaya. Riwaayadka qaarkood ma timir baa ahayd, waxbaa la tilmaamaa. Kadib nebiga sal Alla alay wasalam isaga oo samaynaya checking samaynaya buu farta saa u daray raashinkii. Fartiisa waxay sii socotaba nebiga waxay taabatay qoyaan bay marka ku tagtay. Markaasuu yaa saaxib aطacaam, su-aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi marka maa hada yaa saaxib aطacaam, waa maxay?
Yani raashinkana dadka ka bicinaysa biyaaba hoos fadhiya, waa timir biyo hoos u fadhida maalan. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, asaabatu samaa, roob baa ku soo da'ay." Roobka markuu ku soo da'anay biyuhu hoos bay galeen. Markaasuu yidhi: "Haddaba afalaa jacaltahu fowqa aطacaami kay yaraahu annaas?" Kor maxaa usoo marin weyda dadka ha arkeen? Kor maxaa usoo marin weyda dadka ha arkeen? Yani waxaa u muuqdeen waxaan inay yihiin wax biyo ay gaareen. Qofka marka isaga bicayni ridaa ha ku qaato ama ha kaga tag, isagay u tahay, laakiin inaan kuu qariya macquul maaha. Amaanada waxaa soo gelaya fi zawaaj, marka la guursanayo iyo qabla azawaaj iyo bacda azawaaji amaanaa jirta. Amaanada maxay tahay? Hadda intaadan guursanin ka hor waxa aad tahay dadka u sheeg, muuqaalka dhabtaad leedahay dadka u sheeg, gabadha muuqaalka dhabta ay leedahay oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha sheegto. Laakiin mid iyadu meel walba wax iska soo marisa oo inta buluugka ah oo inta gududka ah, ee nin madaxiisa aad moodid kamaldaari, kamaldaari yaa yaqaan, madaxiisa kamaldaari ah ama isaga dhanba noocyo kale u samaysan, inuu haddana musawir uu soo dhigo, markuu guurka uu dhacana qof different iyo kii ka duwan uu soo baxo, khiyaana meesha marka ku jirta. Waxaa la rabaa marka qabla alkhidba intaanay dhicinna amaana ku saaran, bacda alkhidba doonashada markay dhacdana amaana ku saaran, qabla annikaaxi amaana ku saaran, bacda annikaaxi amaana ku saaran. Amaanadan sidii laga soo baxo. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxyaabaha nabara waxaa ka mid ah mas-uuliyadda guud isku soo duuduube, ama oday reerka aabba u ah noqo, ama hooyo gurigii mas-uula ha noqoto iyada, ama noqo walad markaa ciddii markaa ugu madax roon noqo, ama kan ugu yar oo ciddu ay dhasho noqo, ama oday isagu madaxa ee dadka mas-uulkaa ha noqdo, ama mid markaa beeshii hogaaminaya ha noqdo, ama ninkii madaxweynaha ummaddu wax ku aaminta ha noqdo, qofkuu doono ha noqdo. Mas-uuliyaddu mid yar iyo mid weyn intay doontaba ha la ekaate eh, qofka Ilaahay subxaana wa tacala madax uu ka soo ka saaray in la guto iyadana waxay ka mid tahay amaanada. Walaalika nebiga sal alla alay wasalam kul xadiidkaad taqaaneen buu nebiga wuxuu ku leeyay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Qof walba waxbaa Ilaahay luqunta u geliyey ama qoorta u saaray ama mas-uul dhabarka ugu riday, nin walbana waa la weydiin doonaa. Markaasuu nebiga wuxuu tilmaamay amiirkii, wuu tilmaamay, wuxuu tilmaamay ninka gurigiisa leh odayga ka ah, wuxuu tilmaamay haweeneyda iyada guriga hooyo ka ah, wuxuu tilmaamay nebiga sala allahu calayh wasalam ninkii isaga lalahaa ee mas-uuliyadda ka ah. Inta wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh mas-uuliya inay saarantay. Mas-uuliyaadka kale waxaa ka mid ah ina saaran